Mudane madaxweyne, anigoo ardaydeena waxbarashada ka baranayo muhiimadda xaqdhoorka bulshada iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda, madooba in lii ekaysiiyo aniga dugsigayga gaangis iyo goobo ay ku nool yihiin.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan weynaha bahda waxbarashada, culimada iyo bulshada rayidka, kaas oo looga soo horjeeday filim ka hadlaya marxaladda ardayda oo ka baxa mid ka mid ah muuqaal baahiyaasha dalka ka howlgala. Kulan weynahan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada dalka, culimo u diin, bulshada rayidka, macallimiin iyo arday dhammaantood ayaana ka mideysnaa inay ka soo horjeedaan filimka Arday. Guddoomiyaha Midowga Iskuulada Gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey ujeedada kulanka maanta ay bahda waxbarashada, culimada iyo bulshada rayidka ay isugu yimideen.
Waxaan isugu nimid inaan soo bandhigno tabasho aan horey u gudbinay oo ahaa filim la yidhaahdo Arday oo ay soo bandhigeen meediyaha warbaahinta Bile. Runtii filimkaas inta aan la soo bandhigin ayaa waxaa jirtay in hordhiciisa hore aan isaga nimid oon u tilmaanay waxyaabaha uu xambaarsan yahay filimkaas in bulshadeenna iyo xarumaheena waxbarashada aysan ku habbooneyn. Marka sidaa darteed tafatir inay u celiyaan saaxiibadeen way nala fahmi waayeen. Mar labaad ayay haddana soo bandhigeen qaybtii labaad. Haddana mar kale ayaa bahda waxbarashada iyo culimmadii iyo bulshadii rayidka oo dhammaystiran ay u yeereen, way ka codsadeen inay hakiyaan, la isla tafatiro, la isla fiiriyo meelaha aan ku habboonayn waxbarashadeenna.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas'uuliyiintii iyo culimmadii goobta ka hadashay ayaa sheegay inay walaac weyn ka muujinayaan filimka Arday, ayagoona ku tilmaamay duulaan toos ah oo lagu soo qaaday waxbarashada dalka sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaan u yeernay bahdii Bilan Media lahayd, aan isla fiirinaan dhah, wax kale maanaan dhihin. Waxay yidhaahdeen waa mahadsantihiin. Waxay si cad u sheegeen ayaga in lagu kalsoon yahay. Qof macsuuma ma ognahay annagu hadda Nabi Maxamed kadib? Maya. Waxay sheegteen marka inay yihiin dad lagu kalsoon yahay oon warkoodaba la taabo karin. Xisaabtan gaar ahay leedaha taas. Waxaa qariib ah oo diinta Islaamka dhaqankeeda kasoo horjeeda, ilaa muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa inay wada tashadaan, wa amruhum shuuraa baynahumaa Ilaahay yidhi. Dadka Soomaalidaahuna dhaqankoodu wuxuu yahay inay wada tashadaan waxa ka dhexeeya. Qoladan waa diideen arrinta noocaas. Anigu haddii ay hadda kusoo laabanayaan dariiqoodii ay muslimnimada ee Soomaalidu ay qabtay, waa soo dhaweyneynaa aan isleeyahay, laakiin arrinta noocaasa uguma dul qaadan karno.
Sida hadda la sheegay, filinka la baxay Arday oo runtii ay diyaariyeen shirkadda Bilan Media, oo aan dhihi karo waa qayb ka tirsan saxaafadda, waxyaabaha badan uu ka hadlaayo waxna waxay ahaayeen waxyaaba ay ku saxsanaayeen, waxna waxay ahaayeen waxyaaba aan ku habbooneen maanta in dalka bulshada Soomaaliyeed oo ah bulsho ka soo kabanayso dhibaato, dagaalo sokeeye, dhibaatooyin fara badan soo mareen, in mataqaanaa meeshii laga dhisi lahaa wacyigooda laga toosin lahaa, in haddana si aanan ahayn looga hadlo. Runtii arrintaas arrin oo aan dhihi karo waaye ma loo baahneen, waana waa arrin aan is dhihi karo waxay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo.
Markii aanu kala hadalnay qolyihii waday, runtii waa annagoo ugu nasteexeynayno in barnaamijkan dib loo dhigo. Adduunka oo dhan idaacadaha dal kastoo dhibka ka dhaco ma gudbiyaan, waxay gudbiyaan wejiga fiican ee positive-ka ah. Marka miidiyada waxaan ka codsanaynaa in dalkooda ay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, ay ka gudbiyaan waxa fiican. Waxa hal arrimin dhacay ama wax qalad dhacay, bani aadam baa leeyahay, qalad wuu imanaya, laakiin qaladkaasi maaha wax mataqaanaa aada loo qaato. Arrintaa iyadaa miidiyada waxaan ka codsanaynaa inay ka mid noqdaan Dadka dalkan dhisahayo, dadka dalkan u adeegahayo.
Mudane madaxweyne, anigoo arday daruuf wax ku adag ku baranaya, rabana inaan wax la qaybsado ardayda asaagayga ee caalamka ah, madowba in laga baahiyo tilmaan aan wanaagsaneyn? Mudane madaxweyne, anigoo ardaydeena waxbarashada ka baranayo muhiimadda xaqdhoorka bulshada iyo badbaadinta nafta iyo maalka ummadda, madowba in lii ekaysiiyo aniga dugsigayga gaangis iyo goobo ay ku nool yihiin?
Mudane madaxweyne, anigoo ah arday xarunteeda waxbarasho lagu bartay ixtiraamka waalid iyo xaqa dheeriga ah ay leedahay hooyada, madow baa in loo ekeysiiyey ardayda caasi waalidiin loona foolxumeeyey dhaqankii wanaagsanaa ee aan xarumaha waxbarashada aan ku baranay? Mudane madaxweyne, anigoo ah arday la baray xuquuqda dadka kale ay leeyihiin, aaminsanna mabda'a nabadgelyada ee af iyo adinba, madow baa in loo ekeysiiyey gabar hubaysan oo horar ah, naxariis daran oo aanan nabadgelyo lahayn?
Ugu dambeyn, kulan weynaha bahda waxbarashada, culimada iyo bulshada rayidka ayaa laga soo saaray war murtiyeed, kaas oo baaq loogu diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaan ugu baaqaynaa milkiilayaasha iyo maamulka shirkadda Bila Media inay joojiyaan baahinta filimka, raaligelin buuxdana ay siiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilmahooda ka ilaaliyaan fiirsashada filimka loogu magac daray Arday, maadaama uu yahay filim mashruuca oo lagu faafinayo dhaqan xun oo ka soo horjeeda diinta Islaamka. Sidaa daraaddeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed mar kale ugu baaqaynaa inay iska joojiyaan adeegsiga TV-ga Bila Media. Waxaan baaq u jeedinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, inay si dhaqso ah u joojiyaan filimka anshaxumada ah ee lagu waxyeeleynayo diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummaddan ay leedahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.